Iyagaa taliskayaga yimi, iyagaa rasaasta bilaabay, iyagaa soo guureeyey, iyagaa soo garaaraceyey, iyagaa bilaabay, waana kadaab weeye. Isaga iyo kuwa kale ee hadlayba kaadibiin weeye. Nimankaa huwanta ah aad idinku islaamnimo u aragtaan ama derisnimo u aragtaan ama dhaleeyo u aragtaan, nimanku midna maaha. Islaamnimaanay nimankan shaqo ku lahayn, dhaleeyaanay shaqo ku lahayn.
Daawadayaal, waxaan hay weriye Xamse Cawke. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dagaal qadhaadh uu ku dhex maray deegaanka Shangeed ciidamada huwanta ka dagaalama Buuhoodle iyo weliba ciidamada madaniga SSB iyo weliba ciidamada G36. Dagaalkan caawa waxaa faahfaahin nooga bixinaya afayeen Maxamed Si Arag oo ka mid ahaa saraakiishii maanta ku jiray dagaalkaas.
Xamse, saddexda meelood waa laga guulaystay. Dhibaatadana markii hore dad reer miyiga oo xoolo dhaqataa bay soo weerareen saddexda meeloodba. Dagaalkuna dagaal saf ballaadhana buu ahaa. Dhul badan oo saaka ay dabceen inay weeraraan, huwantu ay weeraraanna wuu ka kadibi, laakiin wuxuu ka hirgalay saddex meelood: Biraa Dhaadheer, Dulgaal iyo meesha la yidhaahdo Shangeed. Saddexda waa lagaga guulaystay. Xeryahayagii baanu iminka ku sugannahay, xeryahayagii baanu joognaa. Qasa gaadiid baa laga gubay, waa la eriyey, waa la caydhiyey, hagogana lagu xariyey. Markaa waxaan u sheegaya marka hore ummadda reer Somaliland, haddaad moodaysaan nimankaa huwanta ah aad idinku islaamnimo u aragtaan ama derisnimo u aragtaan ama dhaleeyo u aragtaan, nimanku midna maaha. Islaamnimaanay nimankan shaqo ku lahayn, dhaleeyaanay shaqo ku lahayn, derisnimaanay shaqo ku lahayn. Haddii Alluhu idmo, waxaan meel walba u sheegayaa ciidamada madaniga ah, G36, SSB iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo ay joogaan, waxaan u sheegayaa inaanay kuwaa wax naxariisa iyo wax tudhaali ka dhexayn. Inay weerarka soo qaadeen oo iyagu ay soo qaadeen caddaymaheedii baanu haynaa, waayo waxay xeeriyaha taliska Qudhacgaab bay ku soo qaadeen weerarka. Xabaddu halkay ka bilaabantay waa taliska Qudhacgaab, ilaa iyana waa la waday meesha la yidhaahdo Hagoogani na waa la waday. Taasaa caddaynaysa kama dhicin marka hore dagaalku meesha la yidhaahdo Hagoogani. Taliskoodu waa Hagoogani, taliska iyaguna waa meesha la yidhaahdo Goblo Magan. Iyagaa soo duulay, iyagaa taliskayaga yimi, iyagaa rasaasta bilaabay, iyagaa soo guureeyey, iyagaa soo garaaraceyey, iyagaa bilaabay, waana kadaab weeye. Isaga iyo kuwa kale ee hadlayba kaadibiin weeye, been bay sheegeen, daalimiinna weeye, waana la iska celinaya. Annagu dee u turi mayno, dadka ka haybaysanayana midnihi, dadka doonayana midnihi. Haddii Somaliland rabtaa jirto, annagu ma rabno. Haddii qaar danaynayaa jiraan, annagu danayn mayno. Dhulbahantana beri horaan sheegay, iftiinka aakhiriya iftiinka aakhiru ku wacan yahay, kala tagiyo wada joogga kala teguu ku wacan yahay, geeridiiyo nolosha geeriduu ku wacan yahay, jannadiiyo cadaabta cadaabtuu ku wacan yahay. Mar rabaa uma joojino.